Gaajadu inay cadow tahay. Hadda ninkan inala fadhiya waa nin sheekha, masaajid buu mu'adinka ahaa. Wax shaah ka bixiya oo salaamo markuu waayana laba ubax, laba ubaxa halkanuu ka bilaabay, wuu soo shaqo tegey. Horta ninkan waa qurux ku dhiigle.
Si fiican.
Horta sheekada meeg ha ka dhigina, aan kaftanno.
Maya, ani waxaan kuma jiro, waa caadi.
Ninkan horta qurux ku dhiiglaa la yidhaahdaa. Ma taqaannaa de meel la qurux badan yahay muuna ka imaanin, Nairobi ka meel istaagga la iskaridu ka imaaday. Horta saaxiibayaal, Soomaali innagaa ugu caansan.
Aad u weyn.
Innagana koobooyin baan wadanaa, qayrkeen waa Justin Bieber iyo lacag baa lagu daawadaa. IShowSpeed anaa ka weyn. Live markuu soo galo commentiga xataa ma akriyo, xaggu fadhiyaa, shaashadda waxaa garaacaysa 80 milyan. Koofiyadaha, hadiyadaha, dahabka la dhiibayo waad yaabi. Kuwan hadda aniga hor fadhiya maanta o dhan bay caayeen ka ballaadhi u ballaadhi baan ku jirnaa. Ilmaada reyaal, waddankeennii ceelal shidaala waan leenahay, lama bixi karno. Dadkii masaakiinta ahaa ee macnaha low levelka ah ee hadda sida ceelasha biyaha iyo meelaha dadka degan waa la yasaa, xabad baa lagu dhuftaa. Bajaajle waxaa arkaysaa hooyadii shaqo usoo tegey, askari inaad fiiride, askari Ugandesa oo Ugandesa baa wuxuu qaataa $1000. Adiga oo qurux ku dhiigle ah oo muwaadin ana $100 baa lagu siinaya, ma garata? 100 baa lagu siinaya. Adiga marka 100 lagu siiyo, walaalka oo bajaajle ah oo soo shaqo tegey baad ka ballaadhinaysaa, laba xabaad madaxa kaga dhufani. Ilaan madaxweynahaagii baa 100 un kuu qoray. Markuu madaxweynaha kaa ballaadhiyo, adna soo shacabka ka ballaadhin maysid.
Aad u weyn.
Taliya shuuto dhahaan oo dadka macawis un garbaha kaga xidho oo ina Faadumo, Ruqiyo, Xamdiyo, Sawdo un ku dhahaya, macawis kugu xidhaya, waa ka horeeya. Saaxiib yaal, waddankeena Ilaahay waa maqan.
Marka Xuseenow,
Markaa saa u eegtid, ma isdhihi kartaa generationkan cusub ee soo socda waxbuu ka bedeli karaa macnaha wadankii? Kuwan hadda aan ku aragnay TikTokta waxbay ka bedeli karaan, ma isleedi? Anigu waxaan arkayba dad waaweyn oo video iska duubay oo gaari socda ka hortegayay. Dhalinyarteena iminka soo socota ee 12, 13, 14, 15 jiradu intay TikTok video duubaan ay gaari soo socda weyn.
Niyo ma aragtay gaari intuu hor istaago oo salaan bixiyo buu hor istaagayaa.
Ha, waxaas macnaha waa wax la yaab la moogtahay. Anigu waxaas lahaa kuwani naga dambeeyaa wax bedeli karee, kuwiina gaariyaasha isku dhigayaanba intii.
Okay.
Hal su'aal idin weydiinaa.
Sida.
Nimaha horta annaga dhalinyaraanani moogta. Raalli naqda hana u arkina ama too personal ina ahay, qof personal ahaan aa idin taageergaraynayo, laakiin hadda Dirisle waxa ugu horeeya adiga iyo Xuseen, maxaa ku dhacay?
Wuxuu soo qaadanaya.
Waa baxay umaleynaa. Yaa go'aan qaadashada ku fududahay, waa dhaqaaqi.
Ninkaa uu iska dhaqaaqa isagoo kula hadlayo, iska dhaaqa soo laaba.
Maya. Inuu naga ballaariyuu rabay, anna waxaan doontay cabitaan anyway.
Balaris niyo horta midaa jirta, annaga dad saaxiibbaan naanay mogta, dad saaxiiboon aan wada sheekaysanayna mogta. Laakiin muhiimadda waxay tahay hadda waxa ugu horeeya Soomaaliya dhibaatada na haysata, ceelasheena aanan qodanaynin, rafaadka na haysta, daruufta naga haysata, xataa hadda meedka waa la canshuura, $40 laga dhigay meedka. Intaa dhibaato ah, intaa dhibaato ah.
Intaa yar igu soo celi.
Meedka xataa waa la canshuura, la 40 laga qaada la meedka.
Ma qofka markuu dhinto?
Haa, oo duugtiisii iyo qabanqaabadiisii. Marka hal su'aal idin weydinaa waxa
Maxaa iigu sheegi weyday? Mar horan ka soo hadli lahaye.
Aa idin dambe, waxa ugu horeeya qalbigiina ku soo dhacaya maxay tahay inay sababto waxaa?
Niyo dee
Intaa dhibaato ah maxaa noo sababay? Maxaa kugu soo dhacaya?
Anu markaan saa u fikir, waxaa isleeyahay dhaqaale sameeyaa la isleeyahay de malaha dhaqaale si loo
Maya, maxaa u sababa?
Aniga khaladka hal meel baan saarayaa.
Lacag loo sameeyo.
Maya, anigu khaladka hal meel baan saarayaa.
Hay.
Aniga
Maya, horta afkaartiinaan rabaa. Dirisle, maxaa tiri adiga?
Okay, ra'yigayga ka hadlayaa.
Loo sameeyo.
Qof kastaba
Lacag loo sameeyo.
Sida lacag loo sameeyo u sabab ah, adigana maxaa u sabab ah?
Maya, ii kaadi, macnaha lacag lacagii waxaan ma aha.
Waddankeennii haddaan Soomaali nahay, waddankanagii waa naga burburay. 4.5 baa laga dhigay, qabiilada qaar baa la riixayaa, dadka qaar baa laga guursanaynin. Waxaad arkaysaa nin aan magaciisa qori karin. Xataa waxaan aqaanaa madaxweyneyaal badan oo Qaramada Midoobey tegey oo dhahay, "This my friend can translate to me." Waa madaxweyne dhan aniguna matalaya. Madaxweyne hay ceebeynina, ka deg stageka, ka deg. Habsaan u habaarayay, maxaad naga ceebeyni, maxaad nagala googoy? Taa waxaa iga sii daran jiilkan kuwii macnaha hadda waaweynaa, qabiil iyo qabyaalad iyo odayaal iyo gabay iyo balaayo hortana bareen. Waxaan hadda rabay aniga, Dirisla Cabdi, Qurux ku Dhiigle, dhalinyarada social mediaha inay macnaha ay qarannimo, wadaninimo, madaxda inaan cayno oo aan dhahno waxaan waa khalad, shacabkanaga inaan u hirino. Dhalinyarada miidiyaha joogta hadday isku duubmaan oo qabyaaladda iyo qurunka ay daayaan, waxaa aaminsanahay waddanku inuu dhismayo. Madaxdu iyo sawir la gashaa, dhallinyaraday la gashaa caanka ah. Haddaan annagii wadaniyaal noqonno, ayaguna qabyaaladda iyo qurunku way deynayaan. Hadda waxaan arkaya daraad Wasiir Fiqi nin la dhaho, beesha caalamku rabaa inuu la hadlo, turjubaan isaga u shaqeeyu wataa gadaashiisa. Waryaa, 2 milyan ku dhow, waryaa, 2 milyan, 2 milyan dhowle turjubaan buu wataa. Ee walaal, goormaan macnaha waddankeennu uu qabyaaladda horta intaan qabyaalad ku jirno, waddanna nooma dhismayo, shacabkeennuna tahriib kama baxayaan, dadkeennuna way dhammaanayaan. Maxaan kaga bixi karnaa marka?
Inaan qabyaalada iska dayno, taas leen kaga bixi karnaa. Taa laakiin taa ma istaagayso, taa ma istaagayso. Waxayse ku istaagaynin, adiga haddaa maanta qabyaalada joojisid, mid kaloo kugu xigaa sii wada, sababtoo ah 2025 reality markaan ka hadalno, 2025 maanta haddaan maanta, Xuseenow, wanaagaan ka hadlaa maanta haddaan dhaha, inta ugu yar in samaha jecelle inay i daawato mooye, waa yaraanaya inta wanaagga rabta. Laakiin maanta haddaan live soo fariisto, reer reeraha ka mid ah waa ka xira aan dhaha, ugu yaraan 12,000 ay daawanayso. Qurux ku dhigla naxanta waa laisku share gareena, dhac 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 dhac. Marka reason bina waxay tahay dad qaara marka viewska, lacagta, dhaqaalaha ay samaynayeen ay kaga weyn tahay danta guud oo ah qaran. Taasay kaga weyn. Laakiin qof walba hadduu garan lahaa war arsaaqada Ilaaha badan qaaday, shidaalka, nacfiga, futureka aan ku dhameeyo, futureka danta guud hadduu ku fikiri lahaa, inteena wallahi inta ma fadhineen. Sida Carabtoo kale, G Wagon iyo gaari batrool electric ku shaqeeyo. Xuseen keligiisaa maanta todoba gaari qabi lahaa. Laakiin annaga waxaan fiirinaynaa gantaalkaa nagu socda, libaaxyadaa nagu dhacaaya, reere aan rabna xataa inaan la xidhiidhno waa ka xiranayna. Daacad markaan ka hadalno, aniga maanta haddii lee push gareeyo, lee push gareeyo, lee push gareeyo, maalinta dambe reerka ugu dhowaa ka xiranaa. Hoos waxaan arkaa investment igu socda, dhaqaale igu socota, lacag igu socda. Laakiin iimaankaada hadduu lacagtaa ka weyn yahay, walaa Xuseen oo annagoo dhan barwaaqaan gaari lahayn. Laakiin dhalinyarta in hadafka loo saxa adag. Waxaana daawanaya waa 7 plus 7 equal 14. 14 jir maanta haddii la buunbuuniyo, ka waran qabyaalada loo maceeyo? Adiga haddaa ka aamusantahay, xataa nin kale uu buunbuuniyo. Dirisla hadduu ka aamusan yahay, xataa nin kale buunbuuniyo, ninkaa laandheernimo ku kabcaa. Marka social media wax u badan waa 14 jir. Nimaya, wallahi jiilka third generationka haddaanan hadafka u sixin, hadhow waxaa imaanaysa 14 jir nin 50 jir dhegaysanaya oo leereerkaygu.
Adigaa ku socdeen, adigaa ku haystee. Horta sanadkan 2025 suu u dhashay ma nixin, daraad baa naxay hal mar. 2025 suu u dhashay hal mar baa naxay. Waxaana iga nixiyey wiil ay dhahaan Gowd Geesay, nin Soomaali ugu caansan oo 2,400,000 ku xiran tahay. Video buu soo duubay, "Shaatigana iga fiican" buu leeyahay.
Shaatiga intuu yaalaa?
Shaatiga qof baa Soomaaliya ka soo gatay, Maraykan buu ku yimid, 6 bilood buu joogay, uu laabtay. "Wallaahi bilaahi, shaatigana iga fiican." Kuwa low levelka ah ee isaga ka hooseeya markay arkaan kii ugu caansanaa oo dhahaya "Shaati baa iga fiican", walaalo.
Nigagana kastuuma raadinaya, kastuuma.
Xaggee orodna marka?
Buumaana iga fiican waay.
Niyow, anu midda kale hataan dhihi karaya waxa weeyaan, waxa ina caawin karaya ee dadka inala simi karaya waa waxbarasho. Malaha cay cidni kaama celin karto, qurina waxba kaama celin karo, laakiin qofku hadduu wax barto, uu caqli leeyahay, uu qof wax kala garanaya yahay, uu ogaanaya wixii qaldan iyo wixii saxsan. Aqoontaa inagu yara yar.
Laakiin Dirislow, Dirislow.
Aqoontaa inagu yar, waxaa u baahannahay aqoon badan, sababtoo ah jaahilnimadu waa balaayo. Waxa carruurta gaariyaasha hor istaajinaya ee TikTok ay u duubayaan uu gaarigu usoo soconaya waa jaahilnimo, moogtahay? Haddii lagu lahaa waxan waa qalad.
Okay, Dirisla Cabdiyow.
Dirisle Cabdiyow.
Hal mid, hal mid.
Ii kaadi wax yar, maya, wax yar ban qodobkaasaan wax yar ka dhahayaa.
Hey.
Ilmo 7 jir markuu gaadhaba, 7 jir ilaa sideed sagaal qofku markuu soo gaaro, aqligiisa tartiib tartiib buu soo kordhayaa. Hooyada markay ku tiraahdo, "Hooya, maanta dab lama shidayo e saaxiibkaa raac oo xagga ka soo qoday daruur xagga dhigo," oo maalinta labaad xaafadda eedada aad golof dhigatid, 10 jir markaad gaadhid soo go'aan gaadhi maysid oo tahriibi maysid. Goorma horta wax baranaynaa annaga? Oo war qof Soomaaliya oo fasalka lixaad gaaro maba jiraba.
Yo, laakiinse dee Soomaalida
Fasalka lixaad maba gaarnaba.
Bisanojiyo, Soomaalidu siday aqoonta
Waanta madaxdii baa loo turjubaanaya walaal, buldaanana iyo waa arta wax meesha ka socdo.
Hadda aniga hadda been ma idiin sheega, ugu yaraan 15 shahaada meesha ii taalla. 15-kaa shahaada meesha ii taallo xitaa waa ii goyn waysay.
Dhaqan xumo, dhaqan xumo wey.
Oh, dadaal soo dhawo. Topiga ka hadlayni meesha lay kasii raacay. Aniga hadda shahaadooyinka inta la imaado, wallahi markaan waddankaa imaana waxaan islahay at least jaamacad tan ugu saraysaa gaaray. Markaan shahaadadii la imaaday waxaa le u qasbay shahaado dugsi sare inaan la imaado, ka waran, oo GCSE la dhahay. Haddii kale jaamacad ma ku biiraysaa la dhahay, ka waran. That means maxay ku tusinaya? Baasaboorkaadii quality-ga laga qaaday, shahaadadaada cusbadaa ku yar, afkaartaada iyo fikirkaada dameer yeeray oo kale laga aaminsan yahay. Qofka caddaanka ah maanta markuu kula kulmo nimanka kale wuxuu leeyahay, "Where are you from?" Laakiin adi markuu ku arko wuxuu ku leeyahay, "Why you here? Halkaa maxaa u imaada adiga?" Inaa wax ka xadayso u maleeyaa. U fiirsa, caddaanka saasay dhahaan. Marka problemka annaga na haysto waxay tahay cunuga waddankan ku dhashay, waa aragteen dhammaantiin, cunuga markuu dhasho bas hal sano markuu gaaro ama 3 sano markuu gaaro waxaa la geynaa wax la dhahayo nursery, oo waxaa la baraa luqadii iyo wax yar Af Soomaali afkiyaa loo adkaynaa. 5 markuu gaaro iskuulkiyaa loo diray. 18 cunugii markuu gaaro jaamacada u diyaarsan yahay. Annagana 15 jir ah waxaa lagu leeyahay dugsi Qur'aan la geeyey. Waa 15 nin jira.
Ay qurux ku dhiilow adaa ku wataa kaa soo.
Marka cunugaas shaarkii aad sheegaysaa la qiimo badan, cause basic needs ma haysto. Secondary iska daaya.
Eeg imika, anugu ma aaminsanin dadku markay wax baranayaan inay keliya u bartaan inay shaqo helaan. Haddaad bahaayin tahay dee brother eber baa tahay. Marka qofku waa inuu isagu u barta dantaada, waa inaad u barataa wax inaad shaqoon ku raadisid maaha. Macnaha markaad wax baranaysid dantaada u baranaysaa. Midda kale ee Soomaalida ku dhex arkina waxa weeyaan, iminka wadamada qurbada joogno aabbayaashu waxay sameeyaan ama hooyooyinka qaar sabuurada guriga u taalla baasha wax lagu barbarto, carruurta waxbay barbaraan. Qaar waxaa u dhex yaala macnaha khariirado lagu sheegaan carruurta, waxay ku dhahaan waxa waa khariirad, waxyaabaha ay fahmi waayaan ugu dhigaan. Waddankeeni waa imaanaysaa, buuggaa dhigaysaa, waa baxaysaa. Guriga khariirad ma taallaba, maba garanaysid macal Africa halkay ku taala haddaa lagu dhaha maanta, you don't know. Ya aabbihii iskoolka marka laga soo baxo carruurtii waxma barayo, ma dhahayo intuu sabuurad soo qaado waxaan macnaha waxaan balaalaadaa iskoolkan wax lagu barta moogtahay, guriga wax ku baran kartaa. Marka muhiimaddu waxa weeyaan waxa la barto yaan loo baranin in shaqo lagu hele, in aad xoolanimada ka baxdid. Haddii kale xoolaha wax ma dhaantid. Haddaad waxba kala garanayn oo aqoon lahayn, xoolaha maanta banaanka socda waxba ma dhaantid. Waa inaad wax barataa dee. Muhiimaddu waxa weeyaan inaad wax fahantid. Haddaad wax fahantidna adaaba dee shaqooyin abuuran karaba. Qofka hadduu wax fahansan yahay meel uu wax ka soo saaraa mo. Marka dhalinyartaniyo waxa la baro, waxa la fahansiiyo, aabbuhu ha soo qabta carruurta, waxa usoo iibiya, ha tustuso khariiradaha guriga usoo dhiga Waxa waa Africa meeshan waxaa Guriga wax ku bara.
Adigaa ku watee. Isla Cabdiyow. Adigaa ku watee, horta tusaale nool iyo markhaatiba inala fadhiya gaajadu inay cadow tahay. Hadda ninkan inala fadhiya waa nin sheekha, masaajid buu mu'adinka ahaa. Wax shaah ka bixiya oo salaamo markuu waayana laba ubax laba ubaxa halkanuu ka bilaabay, wuu soo shaqo tegey. Walaalo, waddankeennii, walaal iga raallo, macnaha tusaale yar uunoo macnaha sheekan socotay. Wallaahi anaa adigu kuma haysto.
Hadda adigaba jahli waa hooyada kuu geeya inaad caydo dee.
No, no, no.
Caadi wey.
War hooyada, hooyada aniga maxaa kaa qaldan?
Hooyadaa ninkii jahliga iyo koombada hooyadaa baad u cayda adigu. Anigu waabaan fadhiyaa.
Warwakaa haddii wuu caytamayaa dujuriya.
Adaa caytaba, adaa kolba
War dadkaa tujin jirta baa ku daawanaya. Laba ubax, laba ubax iga galmuudka.
Adig Adig koombaha ka hadlay.
Ilaahay Tusaale.
Adig koombaha Zenobia ka hadlay.
Example your life online ah.
For example kii oo.